Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Waxaan idii haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo ka dhacay gobolka Awdal. Warbaahinta Maraykanka oo baahinaysa xog sheegaysa in Somaliland dalbanayso in Ilhaan Cumar ee loo gacan geliyo si cadaaladda loo horgeeyo. Wararka dhanka Soomaaliyana waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay jidgooyo habaysan u gashay ciidankii Xasan Sheekh u diray Baydhabo si ay ula dagaalamaan madaxweyne ee Laftagareen. Waxaa jira jahwareer iyo tuhno ku saabsan dhexgalka Al-Shabaab ay ku samaysay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Muhaajiriin 6 maalmood kadib meydkooda laga helay ee xeebaha Giriiga. Qodobadan ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararkaana soo gaadhaya ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Awdal uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo ood wadaaga. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyey inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo helin tirada khasaaraha. Warbaahinta maxalliga ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa tabinaya warar kala duwan oo ku saabsan dagaalka, iyadoo dhinacyada ah ee ishaya ay soo bandhigayaan xog iskhilaafsan. Qaar ka mid ah warbaahinta Awdal ayaa sheegay in dagaallo xooggan ay saaka ka bilowdeen deegaanada Saylac iyo Lughaya. Wararkaasi ayaa tilmaamayay dagaalku u dhexeeyo maleeshiyaad ee ka kala tirsan beesha Ciise iyo sidoo kale beesha ee kale ee Gadabuursi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo gudaha iyo agaarka tuulada Habaas oo qiyaastii 2 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, islamarkaana 17 ee kilomitir u jirta Xariirad. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, dagaalku wuxuu ka bilowday deegaanka Biibida ee u dhow Habaas, wuxuuna ku fiday jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Jidhi, Heemaal, Oseli iyo Jaleefan. Waa sida ay qorayaan warbaahinta ee dhinaca Awdal, inkastoo dhinaca kalena ay sheegayaan warar ka duwan taasi oo khilaafaya warkaasi. Si kastaba ahaatee, ilaa haddaba jirto xog rasmiya oo si cad u muujinaysa baaxadda dagaalka, khasaaraha dhabta iyo sababta rasmiga ah ee colaadda ee dib uga soo cusboonaatay halkaasi, inkastoo xiisaduba ay hore u jirtay oo deegaankani ay colaadda baryahan bay ku jireen. Dhinaca kale, dhinaca Somaliland, dowladdu weli si rasmiya ugama hadlin dagaalkan. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa socday dadaallo nabadeed, iyadoo dhowaan Hargeysa ay yimaadeen ergo ee ka socotay beesha Ciise, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka. Si kastaba, lama oga waxyaabaha laysku afkartay iyo inuu sii socon doono ee wadahadalku. Dadka ku nool deegaanadan ayaa hore ee ugu noolaa si nabad ah, hase yeeshee lama oga sababta keentay in colaadani ay marar dhowra halkaasi kasoo noqnoqoto. Dowladda Somaliland ayaa la filayaa inay sii wado oo ay xoojiso dadaalada nabadeynta si loo xaliyo colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi ee ku dagaalamaya. Dowladduna muddo dheer ay beryihii ugu dambeysayba ku howlaneyd nabadeynteeda. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xoogan uga falcelisay warar ka soo baxay ee warbaahinta Maraykanka, kuwaasi oo sheegaya in xildhibaanada lagu magacaabo Ilhaan Cumar lagu eedeeyey khiyaano la xidhiidha socdaalka. Warbixintan oo lagu daabacay warbaahinada ee kale ah Fox News iyo sidoo kale BJ Media ayaa sheegtay in Somaliland ay si rasmi ah u muujisay diyaargarow ay ku qaabilayso Ilhaan Cumar haddii Maraykanka uu u gacan geliyo si ay cadaaladda wajahdo. Arrintan ayaa timid kadib hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, kaasi oo ku sheegay waraysi uu bixiyey inay jiraan caddaymo muujinaya in Ilhaan Cumar ay ku kacday khiyaano dhanka socdaalka. JD Vance waxa uu xusay in arrintan uu kala hadlay la taliyaha arrimaha socdaalka ee Aqalka Cad, Stephen Miller, islamarkaana ay socdaan dadaallo ee lagu baarayo tallaabooyinka sharciyeed ee suurtagalka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay u aragto arrintan mid ee ka baxsan siyaasadda Maraykanka oo keliya, balse sidoo kale ay la xidhiidho taariikh iyo xusuus xanuun leh oo gobolkana. Waa sida ay warbaahintani qorayso. Waxaana la sheegay in Somaliland ay hore uga cabanaysay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay la xidhiidhinayso nidaamkii hore ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah sababta ay u raadinayso aqoonsi caalamiya.
Sidoo kale qoraalka ayaa xusay in Somaliland ay isu dayeyso inay ka faa'iidaysato xaaladdan si ay u xoojiso doodeeda ku saabsan madax bannaanideeda, iyadoo soo bandhigaysa inay diyaar u tahay iskaashi istaraatiiji ah oo ay la yeelato Maraykanka, oo ay ku jiraan arrimo la xidhiidha amniga dekedaha iyo khayraadka dabiiciga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu qoray warbaahintaasi. Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayaa marar badan si adag u beenisay eedeymaha ee la xidhiidha khiyaanooyinka socdaalka, iyadoo ku tilmaantay kuwo aan sal lahayn oo siyaasadaysan. Eedeymahaasi oo ay hore u soo jeediyeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayay ku sheegtay inay yihiin been nacayb ku dhisan. Warbixintan ayaa muujinaysa sida muranka siyaasadeed ee ka socda gudaha Maraykanka uu u gaari karo heer uu saameyn ku yeesho doodda ee Geeska Afrika, gaar ahaan marka ay ku lug leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Somalilandna waxay mar kale muujisay inay ka faa'iidaysanayso fursadaha si ay u muujiso mowqifkeeda siyaasadeed iyo inay xidhiir la samayso dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dagaalka ee deegaanka Daynuuney oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa muujinaya xaalad murugsan oo isugu jirta dagaal culus, khasaare iyo jahwareer dhanka xogta ah. Dagaalka oo socday ka badan 2 saacadood ayaa dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa la kulmay jidgooyo si wanaagsan loo qorsheeyey, waxaana lagu weeraray qaraxyo iyo miinooyin dhulka lagu aasay, taasi oo muujinaysa in weerarku uu ahaa mid hore loo diyaariyey. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sameeyey iska caabin adag, iyagoo helay taageero dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo duqeymo la beegsaday fariisimaha maleeshiyaadkan. Wararka laga helayo saraakiil ee xogogaal ah ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaadhay ciidanka, islamarkaana laba gaadhi oo dagaal ee laga qabsaday ciidanka, iyadoo ee dhaawacyada loo daadguraynayo magaalada Muqdisho. Warar hoose oo ka imanaya gudaha ciidanka ayaa tilmaamaya suurtagalnimada in Al-Shabaab ay dhex gashay safafka ciidanka, taasoo keentay jahwareer dhanka amarada iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka, iyo sidoo kale xog iskhilaafsan oo ka soo baxaysa saraakiisha. Arrintan ayaa walaaca ku abuurtay sida ay u saameyn karto howlgallada military iyo kalsoonida gudaha ee ciidanka. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in ciidanku uu la wareegay Daynuuney, haddana saraakiil kale ayaa sheegaya inaysan jirin wax horumar ah oo la sameeyey. Warar kale ayaa tilmaamaya in ciidanku ku sugan yahay halkii dagaalku ka dhacay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in dib looga guuray fariisimihii hore. Ilaa hadda ma jirto xog madax bannaan oo xaqiijinaysa xaaladda dhabta ah ee goobta. Jahwareerka xogta iyo ee wararka iskhilaafsan ayaa muujinaya inay jiraan dhibaato dhanka hogaaminta ah ama suurtagalnimada faragelin gudaha ah, taasoo u baahan baaritaan dheeraada iyo xog rasmi ah oo cad. 22 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay xeebaha dalka Gareega kadib markii ay 6 maalmood ku jireen doon ay saarnaayeen oo kusii jeeday qaaradda Yurub, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Gareega. 26 qof oo ayaa ka badbaaday oo ay ku jiraan haweeney iyo ilmo, waxaana badbaadiyey markab ay leedahay wakaaladda xuduudaha Yurub Jimcihii. Laba ka mid a ayaa loo qaaday cisbitaalka jasiiradda Kriit. Doonta muhaajiriinta ayaa ka tagtay dekedda Tubruug ee bariga Libiya 21-kii March, wakaaladda wararka AFP ayaa sidaasi sheegtay, iyadoo soo xiganaysa afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha. Cimilo xun iyo cunto iyo biyo la-aan ayaa ka qayb qaatay dhimashada, ayay yidhaahdeen ilaalada xeebaha. Gariiga iyo Talyaaniga ayaa qaabila tiro badan oo muhaajiriin ah oo aan sharciyeysnayn, iyagoo sii mara badda Mediterraneanka. Inta badanna waxa ay ka yimaadaan Turkiga oo u dhow iyo waqooyiga Africa. Qaar badan oo ka mid ah safaradan waxa ay dhacaan xagaaga, marka ay yar tahay in cimiladu ay xumaato. Qodobkaasi ayaana daawadeel ugu dambeeya war iyo xogo wixii waqtiga aan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo Xogta Qarsoon.